Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Daa'uud Xasan Ruunle, waxaan joognaa Heleberdo. Waa meeshii ugu xumeed magaalada biyaha fatahaadda ay ka soo bixi jireen. Alxamdulilaah, sanadkan wax badan waa laga badbaaday. Inta badan meeshii soo baxdayna haddaa gacanta lagu hayaa, bir adag waa loo xiroo hayaa, shamiito iyo shubi dhagax waa la gelinoo hayaa, intii loogu talagalay oo biyaha celileedna waa lagu samaynoo hayaa. Maasha Allah, guddiga shaqo badan uu qabtay. Magaalada dhibaatooyin badan iyo kala carar badan iyo wax badanaa ku baabi'i jiray. Sanadkan horta waa ka roonnay 100% sidii dadka dhibka ay u gaari jireen. Anigoo ka mid ah dadka xaafadda degan, gaar ahaan meeshii biyaha ka soo baxaan na ehel u ah, si fiican hadda shaqada waa loo hayaa, maasha Allah, waanu ku qanacsannahay ka xaafad ahaan. Baaraka Allahu fiikum. Intii hawshaas ka soo shaqaysayna khayr Allah siiyo.
Rajadaada maxay tahay marka haddii halkan biyaha?
Rajadayna aad ayay u fiican tahay. Waxaan umalaynaa mustaqbalka dhow inaan ku nagaa doono xaafadda, sidii hore aan loo barikici doonin. Haddaba afar markii loo qaybiyey, saddex waa joogtay, dhig unbaa baxay. Intaasna guddiga Ilaahay ku mahadsan, ka sokow guddigii shaqadaas qabtaa ku mahadsan, maasha Allah.
Dadka buubuuninta wada ee markaasi guddiga iyagoo markaasi dhaliilaya, maxaad uga baaqday?
Taas waxaan ugu jawaabaa, gurigeyga aniga waa ka bixi jiray biyaha, sanadkan kama bixin, ma fahamta? Ceel Jaalaan saacadahan jiri jiray. Alxamdulillah, hadda waa deganahay, meel maadin. Marka shaqadii la qabtay Ilaahay xaggiisa ka sugnaatay, intaas shaqada lagu badbaaday. Haddana xoogaaga yarna waa derbiyadii gaagaabnaa hore, shaqadii oo socotay biyihii ka soo baxeen, haddana tii gacantaa lagu haya. Haddii intaan hirgasho bes waa laga badbaada, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdullaahi Cabdi Qoofiyow oo guddiga ka mid ahay, guddigii fatahaadda, meeshaan wixii micnaha biyihii oo magaaladan, khaasatan Qoofiyow ilaa Helbardo, wixii biyi ka soo bixi jiray, Ilaaha mahadda iskale, guddigii fatahaadda waa ku guulaysteen. Haddana saaki waxaa u taagannahay waxyaabaha yarka oo maaragtay oo dayactir u baahan la dhammaystiraayo oo guddigiina u dhan yihiin. Saakay waxaa gacanta ku haynaa guddigii aan wada joogno, anoo ka mid ahay Cabdullaahi Cabdi Qoofiyow, kana tirsan guddiga, in meeshan aan ku idin lahay xaafadda Qoofiyow aan joogno oo biyihiina maaragtay aan Ilaah iskale mahadda xaafadda sidii u soo bixi jireen iyo haddana waa kala fiican yihiin 100%. Marka haddana inta dhiman waa la dhammaystiro saaki.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. بسم الله. Anigoo ah Injineer Maxamed Xuseen Cilmi, Injineer Kumi, maanta maanta joognaa waa Hele Bardo. Waxaa ka wadnaa maanta oo dib aan u bilownay dhismo 220 mitir gaarayo oo rehabilitation iyo new wall isugu jiro. Biraha shubka aan ugu talagalnay bira inay tayo fiican yeeshaan ayaan rajaynaynaa. Waxay ka dhignaa saddex koro iyo saddex hoos aanu xirnaa sida ugu tayaha badan. In badan, alxamdulilah, meesha hadda ugu dambeysay oo biyuhu ka soo baxeen Hilabarde ahaaday. Maanta ayaa ku wadnaa, waa kasii gaarsiinayna hadduu Ilaah iraado, insha Allah. Guddiga fatahaadaha way joogaan, subax waliba way taagan yihiin. Waan rajaynaynaa, alxamdulilah, midii ugu koowaad ku guulaysanay oo magaaladii in biyuhu awood badnaan laga celiyo. Alxamdulilah, tii magaalada gudaheeda hadda ayaan bilaabnay oo dib loo wadaa. Guddiguna maasha Allah mar waliba way dul taagan yihiin, way kormeerayaan, way la socdaan. Anigana sida ugu wanaagsanaan dhisaynaa, waana ku guulaysan doonaa hadduu Ilaah iraado, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Saaka oo ah 12-ka bisha Oktoobar 2020-ka, waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Hilaberdo iyo Bilisdiid iyo Qoofiyow. Hiladaasoo hilooyinkaasaan joognaa guddiga haddaan nahay. Waxaanan u nimid dayactirkii sanadkii dhowaa in lagu guulaystay biyihii. Alxamdulilah, Ilaahay subxana wa tacaalana waafajiyey. Meelihii yaryaraa oo ay ka soo boodeen, sida meelahaasaan hadda sheegnay, ayaa dayactirkoodii bilowday, annagoo ka cararayna xilligii dayrta foodda nagu soo haya. Marka howlahaasoo noo bilowday ayaan kormeerkoodii saaka bilownay. Waxaana jecelnahay Ilaahay iidankiisa inaan wax badan ka qabanno oo inta war oo xoogaa yar, iyadoo roobabkii hadda dayrta ay bilaabanayaan, ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaana jecelnahay inaan xoogaa aan ku soo koobno usbuucyadan wixii shaqaahoo muhiima.
Haddana way bilaabatay shalay iyo daraad iyo maantaba shaqadaas way socotaa. Marka waxaan rabnaa dadka reer Beledweyne oo sanadkii, macnaha bishii haddaan soo dhaafnay, biyihii soo fakaday xaafadday ku soo fakadeen oo ugu muhiimsaneed oo Hilabardo, in shaqadeydii gacanta lagu hayo. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan leenahay noo fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.